والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أنا محمد أحمد عمر، wakiilka xawaalada Iftin Boorama, oo kana mas-uula mas-uuliyiinta, kana wakiila mas-uuliyiinta xawaalada Iftin. Waxaa halkan ku cadaynayaa in ay shirkaddu ka jawaabtay baaqii guddida abaaraha, taasoo ahayd raashinka tiradiisu dhan tahay 240 kiish, isugu jira daqiiq iyo bariis. Waxaan ka wareejiyey Sheekh Maxamed, guddoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Maxamed Daayir Dhawel.
Maxamed Axmed Sheekh Cumar, waxaan kala wareegay raashin dhan 240 kiish oo ay soo dirtay xawaalada Iftin, ay usoo isagana usoo wakiilatay. Raashinkaas oo ay ugu tala gashay xawaalada Iftin inay walaalahooga tabaalaysan ay ugu soo deeqday, walaalahooda tabaalaysan ay ugu soo deeqday. Waa 240 kiish oo 100 daqiiqa iyo 140 bariisa, 140 bariisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa xawaaladaasi inuu ugu daro miisaanka xasanaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka loo geynayena inuu Ilaahay barako u geliyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada inoogu asturo. Maxamedna raashinkaa waan kala wareegay, waa ka halkaa iniiga muuqdee.